Isxilqaan wuxuu ahaay alif madaxeed. Barnaamijkan sidiisaba waxaa muhiimdisay oo qalbiyadooda ku soo dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka damqaday dalka suu u burbursan yahay. Kadib markaan burbur 30 sano ku jirna iyo dagaalo sokeeye, dowlado kalena kumeel gaar ayna soo mareen, waddanka soo mareen, ayaa wuxuu ahaa madaxweynihii u horreeyey ee yidhaa waa duminay aan dhisano. Saasayuu ku bilaabmay.
Hagarane waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Kadib waxaa laysla qorsheeyey sidii loo dhisa lahaa goobaha danta guud ay dadku ka dheefsan karaan ama wax ku qabsan karaan, oo ay ka mid tahay goobtan aan dhex taagannahay, siday wariyaasha kuu sheegeen loogu talagalay wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha ee tiyaatarka qaranka ahaa Soomaaliyeed, halkii lagu kulmi jiray, xafladaha lagu qabsan jiray, barnaamijyada dowladda xataa qaar lagu qaban jiray, jaamacadaha ku qalinjabin jireen, madaxda ku shiri jireen, marka shirar caalamiya noo imaadaan ay ku tiilay goob madaxtooyadiina u dhow, faras magaalihiina ah oo shirarka iyo wax walba lagu qabsan jiray. Ayay qalbigiisa ku soo dhacday inaan dhisanno. Waxaa ku xigay maktabadda iyo madxafka taalooyinka qaranka oo kulligoodba saaran wadada Maka Mukaramo.
Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa. Mahagarane waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heedlanaa.
Kadib qorshooyin dhowraha la sameeyey sidii loo kala horumarin lahaa goobahaas iyo wixii say u kala baahi badan yihiin. Waxaa nasiib u yeeshay dhagax dhigii koowaad tiyaatarka qaranka in la dhagax dhigo, dhismihiisaas ku bilaabay.
Hurdadan guyaalka hayiraa naftayadan huraa. Mahagarane waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heedlanaa.
Markii madaxweynaha uu ku dhawaaqay in waddanka aan dhisano kuna dhisano xooggeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna, ayaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu magacaabay guddi ka shaqeeyo isxilqaan, howsha isxilqaan ee baaxadda weyn leh. Guddigaas ayaan aniga madax u noqday. Guddigaas ayaa wuxuu samaystay qorshayaal dhowr ah oo uu sharci ka dhigtay inuu ku shaqeeyo. Waxaan la kulannay wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladda, waxaana samaysanay jadwal ah in horta wasaaradihii xoogooda iyo maskaxdooda iyo maalkoodaba hay'adihii dowladda ay ka qayb galaan dhismahaas baaxadda leh ee waddanka aan rabnay inaan dib ugu soo celino quruxdiisii. Waxaan u xil saarnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in ay qabato jadwal, jadwalkaasoo ah hay'adaha dowladda iyo maalin walba midi ku qoran. Way ogolaadeen hay'adaha, waxay ku soo darayeen wixii agab ay heli karaan, hadduu yahay agab nadaafadeed, hadduu yahay agab dhismo, hadduu yahay qalabkii meesha lagu dhisaayey, cid walba iyo tabarteed.